Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhdu ay tahay 31-ka bisha Disembar sanadka 2023. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Xuutiyiinta iyo Maraykanka oo isku helay Badda Cas. Saddex markab oo yaryar oo Xuutigu leeyahay oo weerar ku qaadayay maraakiib maraysay halkaas ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay usoo gurmadeen, halkaana dagaal uu ku dhex maray. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xuutiga maxaa gaaray? Diyaaradaha helikobteriska Maraykanka ee gurmadka sameeyase maxaa gaaray? Iyaguna waxaan idinkaga hayaa tafaasiil wararkii ugu dambeeyay arrintaas. Warbixinada kale ee muhiimkaan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Alqasaam oo sheegtay mar kale saakay inay isfara saareen kumaandooskooda iyo kumaandooska Israa'iiliyiinta, iyagoo kuwii Israa'iiliyiinta ay u qaylan dirsadeen diyaarad helicoptera oo la yidhaahdo Abachi si ay ugu soo gurmato. Laakiin mar kale waxay leeyihiin kooxda Kataa'ibul Qasaam ee reer Falastiin in diyaaradii gurmadka ahayd, mid ka mid a diyaaradihii gurmadka, ay la heleen gantaal garabka laga garo. Haddaba xaaladaas iyo dagaalkii dhacay iyo sida ay wax u jiraan ayaan tafaasiil idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa tirada askarta Israa'iiliyiinta oo la sheegay inay sii korortay kuwa dhintay, iyadoo Israa'iil ay qiratay in saraakiil ka mid a ciidamadeeda ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Haddaba barnaamijka waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninkaan u bixiyey Jeegaxiirka, ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay sanadka dhalan doona berito 2024 gudihiisa inta lagu jiro, weliba horaanta sanadkaas, inay hawada sare u ridi doonaan dayax gacmeedyo cusub oo markaa la shaqayn doona militariga Kuuriyada Waqooyi iyo dalalka ay saaxiibada yihiin, siduu yidhi. Dayax gacmeedyadaasina waxa uu sheegay inay yihiin nooca loo yaqaano kuwa basaaska ah, waxaana ugu talagalnuu yidhi cadowga oo ugu horeeyo macalinka weyn iyo xertiisa inaynu ogaano xogtooda iyo waxa ay maleegayaan. Haddaba sheekadan ayaa waxaa la sheegayaa inay Maraykanka aada uga caraysiisay, laakiin Jeegaxiir waxaas ma akhriyo asaga. Haddaba telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Sky News, qeybtiisa af Carabiga, ayaa wuxuu qoray: Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay diyaarsanayso rididda saddex dayax gamceed oo kuwa basaaska ah sanadka nagu soo aadan ee berito bilaabanaya. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay inay samayn doonto saddex dayax gamceed oo cusub oo markaa ay hawada u ridi doonto, kuwaas oo la shaqayn doona militariga. Hawshaana waxay bilaaban doontaa sanadka 2024, waxaana la sheegay in lagu tilmaami doono inay yihiin kuwo aada u sarreeya dhinaca tiknolojiyadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka u faafisa Kuuriyada Waqooyi. Haddaba wakaaladda warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dayax gamceedkii ugu horreeyey ee basaas ah oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi in hawada loo riday sanadkan hadda dhammaanaya 2023, waxaana la sheegay inay ahayd 21-kii Nofembar, taasoo lagu guulaystay iyadoo la rumaysan yahay khubaro inay ka caawiyeen dhanka Ruushka ka yimid. Haddaba waxaa la sheegay dayax gacmeedyadan inay wax badan kusoo kordhin doonaan awoodda ciidanka Kuuriyada Waqooyi iyo helidda xogta dalalka ay doonayaan. Marka hawshaas marka halkaasay u mareen, ninkii Jaagaxiir ahaa hawshiisuu wataa. Nin walba waa diyaar garoobayaa adduunkan, ogaada. Qolo walba dagaalay diyaar u tahay, way isdiyaarinaysaa, qolo walba waxbay aruursanaysaa. Marka ninkan dayax gacmeedkii ugu horreeyay uu dirsaday, Maraykanka dushiisaa loo diray. Waa tii Maraykanku ay qayliyeen ilaa White Houseka, wasaaradda gaashaandhigga dusheeda sawirro laga soo qaatay. Inta gudaha Maraykanka meeshuu rabo iyo saldhiguu rabo kasoo adeegtay ayaa dayax gacmeedkii uu iska soo noqday, adduunyada dhan uu iska wareegaa. Ninkii marka Jaagaxiir ahaa sheekadaas wuuba u begay mogta. Saddex kaloo cusubaan samaysanaa layidhi sanadka 2024. Qolooyin kalaan rabaa iyaguna inaan dul tago oo meeshaas sawiro kasoo qaato. Marka Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyaguna waxaa leeyahay Arrintaasi weyn bay u cambaareynayaan, waxayna leeyihiin ninkan daandaansiyo wadaa ku saabsan dhinaca dagaalka, inuu dagaal sameeyuu rabaa. Marka dee hawshaas marka halkaasaan uga gudbaynaa qodobkaas muhiimka ah. Waxaa noo soo socda qodobkii muhiimka ahaa, diyaaradii lasoo riday, maaragtay, commandoskii mar kale ishelay saakay. Wixii oo dhan waa idiin hayaa, sheeko fiicana idinkaga hayaa. Waa tahay. Marka hadda waxaan u gudbayaa Xuutiyiinta iyo Maraykanka oo saakay laysfara saaray. Wixii la kala dhuudhuuntaba saakay waxaa la yidhi waa layshelay. Sidee marka wax u dhaceen? Miidiyaha marka waxay ka hadlayaan dagaalka wuxuu ka bilowday maraakiib ama markab weyn oo ganacsi oo marayay Badda Cas. Nimankii Xuutiyiintaa sida caadada u ahayd hore waxay u sheegeen marka hore inay u digayaan, la hadlayaan, ay leeyihiin: "Waa ku ognahay inaa Israa'iil dekedeeda u socto, laabo." Markuu diido inay rasaas kor ugu ridaan, markuu diido inay markaa gantaalka iyo waxay hayaan ay ku dhuftaan. Marka marxaladii koowaad marka markabka asagoo marayaa layidhi, markii ay la hadleen ay yidhaahdeen laabo, shirkadanna marka waxay ka mid tahay shirkadihii awal qaadacay inay halkaa maraan, laakiin Maraykanka ku cadaadiyey shirkado badan inay dib usoo maraan wadada oo aanay ka baqin Xuuti, maadaama isbahaysiga ceeb ay ku noqonayso in maaragtay iyagoo halkaa jooga maraakiibtiina ay ka baqaan. Marka shirkadan say usoo socotay, marka markii lasoo wacay iyaguna waxay ku dhufteen telefoonka, ay waceen ciidanka isbahaysiga oo macalinka weyn horkacay. Waxay idhahdeen: "Waana lahayaa, idinkaa halkan soo marana dhah." Isku mar marka waxaa tegay meeshii diyaarado helicopter ah oo Maraykanku leeyahay oo u gurmanaya markabka iyo doomo yaryar oo maaragtay kuwa dheereeya ah oo ay leeyihiin Xuutiyiinta oo rabay inay markabka fuulaan ay soo wataan. Doomaha marka qoryaa ku rakiban. Waxaa dagaal dhex maray marka helicopteradii iyo doonyihii. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira warbixin ay ka qortay, waxaa la leeyahay, tiri Aljaziira, saddex ka mid ah helicoptero, waxay leeyihiin helicoptero uu leeyahay Maraykanka ayaa saddex ka mid ah doomaha dheereeya ee Xuutiyiinta ee kuwa dagaalka ah soo dhulka geliyey ama maaragtay quusiyey markii ay rasaas ku fureen. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Austin, ayaa sheegay inay tahay in la weeraro oo markaa doomahaas tallaabo laga qaado. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay taliyaha ama taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM waxay sheegeen saddex doonyood oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin Xuutiyiinta oo weerar kusoo qaaday markab ganacsi in diyaaradaha helicopteriska Maraykanka ee ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka inay markaa isku heleen dhinaca koonfureed ee Badda Cas. Haddaba waxaa la sheegayaa in markabka la weeraray uu siday konteenaro, waxaana iska lahayd shirkadda la yidhaahdo Maersk, waxaana ay u qayla dhaansadeen oo ay markaa u yeerteen ciidamada halkaa jooga. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa amar siiyey ciidanka, wuxuuna sheegay in laga hortago arrintaas oo laga jawaabo. Haddaba marka nimankii marka Xuutiga ahaa, warkaan hadda waxaa wada miidyihii reer galbeedka, kuwii Maraykanka, wixii oo dhanaa ka hadlaya, laakiin Xuuti ma soo hadlin. Waa huba caawa barnaamijkeenna way soo hadli doonaan, wixii meesha ka dhacay iyaguna dhankooda way sheegi doonaan. Maraykanku marka waxay leeyihiin doomihii weerarka soo qaaday saddex ka mid ah ayaan badda quusinay, macnaha rasaasaan ugu wadnay, way quuseen, wixii saarnaana waa dhinteen oo Xuutiga ahaa. Markabkiina xoogaa ku gudbinay, macnaha wuu dhaafay meesha. Marka Xuuti marka weli warkama hayo, laakiin kollay saacadaha soo socda haddii Alla idmo way soo hadli doonaan. Laakiin tan waxaa lagu tilmaamay, waxaa leeyahay Xuutiga isaguna wuxuu samayn doonaa weerar. Dhowr jeer ah Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen Maraykanku haddii askarteena uu taabto, annaguna askartiisaan weerari doonaa. Marka Maraykan hadda heeganay galeen, ciidankiisii wuu og yahay in lagu soo maqan yahay. Waxaa sidoo kale badda iyana daadsan ciidamo fara badan oo maleeshiya oo Iiraan ay samayso, horaa idinkugu sheegay. Wixii oo dhan marka way socdaan.
Iiraan laftirkeeda hadda baqdinaa laga qabaa. Curadkiia maanta la taabtay oo saddex dooyood laga quusiyo oo askari laga dilay Maraykankii asaa istaabtay. Marka xertaasoo dhan, maaragtay, awlaadaas Iiraan oo dhan waa baqdinaa laga qabaa leeyahay sheekadaas. Marka kollay xiisee leedahay.